Saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo ay kala yihiin Nagiib Maxamed Cismaan, xoghayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka heer qaran ee xisbiga talada haye ee Kulmiye, iyo Maxamuud Cabdi Xidig, gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ee xisbiga Kulmiye, oo si wada jira ula hadlay telefishinka Bulsho, ayaa hambalyo la wadaagay shacabka Somaliland, madaxda sarsare ee xukuumadda, ciidamada qaranka, golayaasha kala duwan ee Somaliland iyo madaxweynaha. Waxaana baaq u direen dadka ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, iyagoo sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku soo laaban doonto gacanta Somaliland.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaanu hambalyada ciidda uga diraynaa, bulshadana u marinaynaa farxadda ciidda oo maanta ay tahay maalintii labaad ee ciidda. Waxaanu leenahay farxad ku ciida. Waxaan halkan si gaara hambalyada u marinayaa ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda oo ay ugu horeeyaan runtii faamiligayga, hooyo iyo aabba iyo carruurtaan walaalaha nahay iyo reerkayga iyo runtii cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa dibadda iyo gudahaba. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabad iyo damaashaad ku ciida. Waxaan leeyahay annaguna ciidna, idinkuna ciida. Sidoo kale waxaanu hambalyada ciidda iyagana hawada u marinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye oo runtii aanu farxadda ciidda la wadaagayno, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka ee kala duwan, ciidamada qalabka sida ee jiidaha waddanka ku sugan iyo gudahaba, oo runtii si gaara aan u bogaadinayno ciidanka qaranka iyo ciidanka bilayska iyo dhammaan ciidamadoo dhan oo nabadgelyada iyo farxadda iyo rayraynta suuro geliyey, oo runtii iyagoo darayskii iyo qorigii sita waxa weeye dadka ku dhex jira oo halkii ay dhar cusub ka xidhan lahaayeen ku ciidi lahaayeen iyagu darayskii ku ciiday. Fariin gaaraan u diraynaa xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaanu leenahay farxad ku ciida. Dalku waa nabadgeliyo, alxamdulilah. Maanta nabadaynu haysanno iyo farxaddaynu haysanno adduunyada in yar baa haysata. Dadka waxaan leenahay nimcada dareema oo waxa weeyaan nimcada Ilaahayna siiyey ku xamdi naqa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi nimcada haysataan in idin siiyey haddaa ku xamdi naqdaan waan idiin siyaadinaya. Marka alxamdulilah baanu leenahay, waddanku waa nabad, farxadda iyo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo rabadaantaa rabadaanteeda farxad iyo runtii nabadgeliyo. Acmaashii wanaagsanayd ee soonka lahayd, ee sadaqada lahayd, ee taajidka lahayd, ee taraawiixda lahayd, ee qiyaamka iyo wax walba lahaydna Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo. Intaasaan runtii anigu fariinteyda kusoo koobi doonaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba ay adduunyada ka joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu Ilaahay inagu inagoo nabada oo khayr qabnaa oo waddankeeniina Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysiiyo adduunka caalankeeni ka babanayo, aqoonsigeeni ka babanayo, in Ilaahayna gaarsiiyo rabadaantaa rabadaanteeda. Acmaashii aynu soo gudanay ee rabadaantii iyo ciiddii aynu ciidnay intaba Ilaahay haynaga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryayaa in barwaaqiya bashbash iyo caafimaad dhammaanteen aynu ku wada dambayno dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxa aan halkan hambalyay iyo bogaadin iyo ciid mubaarak leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin ciidanka qaranka, hadday yihiin ciidanka asluubta, taraafikada, ciidan walba maskabkiisa iyo sharaftiisa ayaan ciid mubaarak ugu leeyahay. Waayo ciidanku waa nolosha keliya ta aynu maanta haysana ee lagu nasto, waa ninka keliya ta aynu nabadda quruxda badanle Ilaahay ka sokow dee inoo xaqiijiyey. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak iyagii xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid mubaarak leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo aan halkan ciid mubaarak leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Waxaan ciid mubaarak leeyahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin, isna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gudoomiye ku-xigeenka Samaale, gudoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka wasiir Saleebaan Koore, gudoomiye ku-xigeenka wasiir madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka soo socda, wasiir Saajin, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxa aan intaa ku yar darsanayaa.
Xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa waxaan leeyahay diyaargarooba. Xilligan waxa weeye koley doorashooyin baa inugu soo socdee, aan diyaargarowno. Diyaar baynu nu nahay adduunyada inaynu diyaargarowno mar saddexaad si aynu ugu guulaysano kursiga ugu sarreeya ee waddanka, haddii Allah awoodda la saamaxo. Dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay. Wallaahi gobollada bariga waan ogahay oo dhib badan baa jira oo xaggii dagaaladii beryihii dhoweytoole waad ogeydo, dagaalkii Laascaanood. Runtii ciidamada jiidda hore jooga waad ogtahay, ciidamada madaniga ah ee iyagu laftigoodu jiidda hore jooga ee Somaliland, dhammaantood waxaan leeyahay horta ciid mubaarak. Markii horeba waan u hambaliyey, ciid mubaarak baa, haddana mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay difaaca dalkeennu waa waajib, difaaca qarankeennu waa waajib, inaynu difaacno, ilaalino nabadgelyadeenna, qarannimadeenna, sharafteenna, intaba aynu ilaalno. Gacanna waxa weeyaan waxaynu ku difaacaynaa dalkeenna, gacanna waxa weeye waxaynu ku qabsanaynaa danaheenna, nabadgelyadeenna iyo muxuu ahaydey ciiddeenna iyo difaaceenna iyo nabadgelyadii ayaynu ku qabsanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay haddii Allah awoodda la saamaxo, dhaqsana dhaqsa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, inta Somaliland ee dalka ee Laascaanood ka mid tahayna dib bay ugu soo noqonaysaa dalka. Waxaan leeyahay dhammaantiin idinku isku duubnaada ciidamada gobol. Waxaan leeyahay bariga, dadka bariga dega ama gobolada bariga Somaliland, waxaan leeyahay dhammaantiin isku duubnaada, isgarabsada. Waxa weeyaan tafaraaruqu ma wanaagsana, laakiin waa inaynu isgarabsanaa, isgarab istaagnaa ciidamadeenna, ciidamada madanigana garab istaagnaa, ciidamadeena qarankana garab istaagnaa, insha Allah bismillahi kariim. Dhowaanna farxad, war farxad leh oo aad u farxad badan ayaad maqli doontaan haddii Allah awoodda la saamaxo wixii ka dambeeya 18 May.